وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidna cilman watuqna ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: Athaalithatu qabla alxaali alatii yamtanicu kownuhaa khabaran can ilmubtada'i aladii huwa masdarun, ka qowlihim darbii zaydan qaa'iman, asluhu darbii zaydan xaasilun idaa kaana qaa'ima, faxaasilun khabarun, waidaa darfun lilkhabari mudaafun ilaa kaana taamati, wafaaciluhaa mustatirun fiiha caa'idun calaa mafcuuli lmasdari, waqaa'iman xaalun minhu. Wahadihi alxaal laa yasixu kownuhaa khabaran can hada almubtada'i, falaa taqulu darbii qaa'imun, liana darba laa yuusafu bilqiyaam. Wakada akharu shurbi asawiiqa maltuutan. Xaggaasaa marayna soo maa. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala, markuu ka soo hadlay xaalka aan marnaba noqon karin khabarka in loo soo qadarayo khabar mubtadaha meesha yaal, waxaa la mida buu yidhi inaad tidhaahdo akharu shurbi asawiiqa maltuutan xaaluu yahay. Akharu shurbi, cabideeda tan ugu badan, asawiiqa aan cabo. Sawiiq waa garanaysa, waa saloolkii waa lagu dardaray. Maltuutan xaaluu yahay, yah, waa idaa kaana xaasilan, idaa kaana akharu shurbi asawiiqa xaasilun idaa kaana maltuutan, saas wey macnuhu. Warkaa ku dhacay soomaa. Marka maltuutan yani ay makhluutan wey macnuhu, makhluut yani wax ku dheehan oo wax lagu daray buu ka wadaa. Marka wuxuu akharu shurbi sawiiqa, sawiiqa cabideeda ugu badani waa maltuutan xaaluu yahay, soo maa. Marka maltuutan xaalka kelmadaasi akharu mubtada khabar mu noqon kartaa? Waa maya. Maxaan samaynaynaa buu yidhi. Marka waxaan samaynaynaa buu yidhi, kow, xaasilun baa u qadaraynaa, oo maxaan dhahaynaa? Akharu shurbi asawiiqa xaasilun wey, waa mid jire. Goormuu dhacaa cabitaanka ugu badan ee sawiiqa la cabo? Idaa kaana, idaa wujida, markii la helo, maltuutan xaaluu yahay sawiiq. Marka waa ku dhacay soo maa. Waaya, marka saas buu ku yiri. Wacalaa daalika faqis. Alraabicatu waxaa weeye buu yidhi goorta la qariyo khabarka bacda waawi lmusaaxabati sariixa, wowda waawul macrifada ah oo tilmaamaysa almusaaxabata sariixa, labadan shay inay isla saaxiibeen, inay wada joogaan, inaan la iska agwaayin faa'iideynaysa. Waaya, tusaale: kullu rajulin, nin kasta, iyo wa daycatuhu, meeshiis, beertiis, alaabtiisa, kee doonta ahaatee. Yacni qof kasta iyo xoolihiis miyaa la iska agwaayaa? Maya. Marka wowdaasi waa waaw xarfu cadafa, haddana macno waxay wadataa, macno maciya musaaxabay wadataa, labadan shay inaan marnaba la kala geyn karin. Taasoo kale marka ayadana waa la qarinaya, oo asalku wuxuu yaaladaa kullu rajulin wadaycatahu Maqruunaani. Saas weeye asalku. Qof kasta iyo ma garanaysaa daycadiisu waa laba shay oo marnaba aan kala harayn, maqruunaan baa u qarsoon. Waladii dalla cala aliqtiraani, shayga ku tusinaya meesha iqtiraan inuu ka maqan yahay waxa weye buu yidhi maa huwa fi lwaawi min macna almaciya, wowda macnaha la jirka faa'iideynaysa. Inaga wada xaggaas. Baabka ku xiga baabunawaasikh weeyaane. Shiikhu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: baabu nawaasikhi, kuwii nasakhayay baabkoodii, lixukmi lmubtada'i walkhabar nasakhayay. Amase annawaasikhu lixukmi mubtada halaathatu anwaacin wey, saddex nooc waay. Saddex nooc ayaa hee nasakha mubtadaha iyo khabarka. Inaan carabka boobsiiye ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Kow, axaduhaa kaana wa amsa wa asbaxa wa adxaa wadalla wa baata walaysa wasaara wamaa zaala wamaa fati'a wamaa faka wamaa barixa wamaa daama wey. Intaas waa koob isleeyihiin. Fa yarfacna, way godahayaan, almubtadaa bay godahayaan, isman ismi ahaan, lahunna ayagu iska leeyihiin. Wayansibna, way kordhigayaan, alkhabara lahunna, khabar ahaan bay u kordhigayaan, lahunna ay leeyihiin. Naxwu wa kaana rabbuka hee qadiiraa. Annawaasikhu jamcu naasikh, naasikh jamaceed waaye nawaasikh. Wa huwa fi luqati min annaskhi maca alisaala, shay in meesha laga saaro laga baabi'iyo baa naskhi loo yaqaanaa. Yuqaalu nasakhat ishamsu dilla, qoraxdii waxay nasakhday, yani asaalat dilla wey, hooskiibay baabi'isa. Hoos maogta meel qorax joogto yaa meel qorax qabanaysa hoos miyuu joogaa? Waa maya. Wa fil istilaaxi waxaa laga wadaa naasikh haddaan joogna maa yarfacu xukma almubtada'i waalkhabar, xukunkii mubtadaha iyo khabarka wax godaya weeyaan. Maa yarfacu xukma almubtada'i waalkhabari, cafwan, wax kor yeelaya, raalli ahaa. Maa yarfacu xukma almubtada, khabarka iyo mubtadaha xukunkooda wax kor yeelaya, yacni wax meesha ka saaraya baa laga wadaa, wax meesha hee ka saaraya waaya. Wa huwa halaatu anwaacin weeyaan buu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: maa yarfacu almubtadaa wayansibu alkhabara huwa kaana wa akhawaatuhaa wey, wamaa yansibu almubtadaa wayarfacu alkhabara huwa ina wa akhawaatuhaa, wamaa yansibuhumaa macan huwa danna wa akhawaatuhaa. Wayusama alawalu, kan koowaad waxaa lagu magacaabaa, yacni magaca koowaad ee mubtadaha ahaan jiray waxaa lagu magacaabaa yaa min macmuulay baabi kaana, kaana labadeedii macmuul, labadee ku camalfalaysay keeda koowaad waxaa lagu magacaabaa ismanna waa la yidhaahdaa xaqiiqi, si xaqiiqiya, wa faacilan baa la yidhaahdaa si majaaza. Haa, kitaabtii hore waa la iska arkayaa faacil kuwa dhahaya, laakiinse waa majaaz. Xaqiiqadoodu maxay tahay? Ismu kaana inay yihiin. Wa yusama thaani, macmuulka labaad oo khabarka ahaan jirana waxay u yaqaanaan khabaran, khabar bay yidhaahdaan, oo mafcuulanna waa lagu dhawaaqa waa la yidhaahdaa. Marka waa majaasan iyo xaqiiqatan bay kala yihiin. Xaqiiqa ahaan waa khabar, soo maa? Majaas ahaanna waxay noqonaysaa markaa mafcuul. Wa yusama alawal min macmuulay baabi inana isman wathaani khabaran. Xaggaa u fiirso, eeg. Kaana markuu joogay isimkii kaana muxuu bixiyoo kale? Faacil. Khabarkii kaana muxuu bixiyey? Yaa mafcuul. Markuu ina soo galayna labadaba isim iyo khabar baa mafcuul iyo faacil toona ma keenin. Sababtu maxay tahay? Waa xarfo ayagu, waa xarfo. Xarfu ma faacil iyo waxaas u qaataa? Waa maya. Saa oo la soco marka. Ma fahamta ujeedka? Hay fatin fatin noqonin magaranaysa dhugle. Wayusama alawalu min macmuulay baabi danna mafcuulan awal baa loo yaqaanaa, wathaani mafcuulan thaani baa la yidhaahdaa. Kaana akhwaataha buu sheikhu hore u gelaya raximahu allahu tacaala. Walkalaamu alaana, hadalku hadda fii baabi kaana ayuu ahaaday. Wa alfaaduhu, alfaada kaana waalaheeda leeyihiin 13 lafdatan weeye, wahiya calaa halaathati aqsaam. Intee loo qaybanaya kaana waalaheed? Saddex qaybood. Maa yarfacu almubtada'a wayansibu alkhabara, kuwa mubtadahana koda khabarkana kordhiga, bilaa shartin, wax shardiyaana ku xirin. Waa sideed, wahiya thamaaniya. Kaana iyo amsaa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dalla iyo baata iyo saara iyo laysa weeyaan. Markaa waa ku dhacay soomaa toddobadaas sideedaasi. Markaa waxay noqdaan akhwaa bilaa shardi ayay shaqeeyaan. Maxay shaqeeyaan? Bilaa shardi. Waaya.
Qalada labaad waxaa la yidhaha wamaa yacmalu hada alcamala bishardi an yataqadama calayhi nafyun aw shibhuhu. Yataqadama calayhi nafyun aw shibhuhu baa ka hormaraya, wa huwa arbaca. Afartanna zaala iyo fati'a iyo baraxa barixa iyo infaka, soo ma jeedaan? Afartaasna markay shaqo gelayaan, laba shardiga shaqeyna maxaa weeye? Nafyoona ka hormara ama nafyi wax u eg. Nafyi wax u eg maxaa weeye? Waa su'aal iyo nahyi, waa su'aal iyo nahyi. Wuu keeni doonaa sheekhu. Yaaka darsi kitaabka wuxuu ku fiican yahay waxbaa sharax lagu diray, inta meesha taal baa micnaynaysaa, maxay kulli asagaa sheegayaba. Marka waxa in la cusub in la keena uma baahnid, uma hee, uma baahn waaya. Fanafyu naxwu qowlihi tacaala: walaa yazaaluuna, ka suuli mahayaan, mukhtalifiina inay yihiin. Laa nafiya, soo ma jeedid? Lan nabraxa calayhi caakifiina. Hadda laa yazaaluuna isimkeedii meeye? La soo booda, isimkii meeye? Yazaaluuna wowda aa. Lan nabraxa ka suuli mayna isimkeedii meeye? Naxnu. Saa la soco. Wa shibhu huwa nahyu waducaa weeyaane. Annahyu waa diidmadii iyo waducaau baryadii waaye. Dee ducaa oo baryaa iyo nahyi istifhaamna way ku jidhaa meesha. Ka qowli falawalu waa nahyigii iyo ka qowli shaaciri wey: saaxi shamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiinu. Yaa saaxi saaxiibow, saaxi waa la soo geeyay, saaxiibii wey. Yaa saaxi saaxiibow, shamir xanjeero. Shamir maxaa laga wadaa? Xanjeero, xanjeero, xanjo cun miya? Yaa xaydxaydoo orod u diyaargarow wey, diyaargarow. Walaa tasal ha ka suulin daakira almowti inaad tahay mid geerida hee xasuusan, maxaa yeele fa nisyaanuhu nisyaanulmowti dalaalun mubiinun weeyaan. Saaxi shamir walaa tazal daakira almowti fa nisyaanuhu dalaalun mubiinu. Hadda xagee ka daliishanahayaa shiikhu? Walaa tazal khabarkii meeye? Khabarkii daakira laahiya ku jidha, soo maa? Wathaani ka qowlii shaaciri weye min atawiila oo gabaygii dawiilka ahaa: alaa yaslami ya daara maya cala albilaa walaa zaala munhalan bijarcaa'ika alqatru. Alaa hooy, yaslami nabadgal, yaa selma maah, yaslami nabadgal wey. Hooy islami nabadgal, yaa daara maya, maya daarteediiya nabadgal oo nabad qaado wey. Kow, walaa zaala waquusan ka suulin munhallan mid ku shubmaya inuu yahay yaa bijircaa'ika dhulkaaga alqatru, roobku inuu ku shumayana hee waqowsan ka suulin weeyaan. Waaya, marka waa ku dhacay soomaa. Yaa alaahoo yaslamii nabadgel yaa daara maya cala albilaa musiibooyinka nabadgel, walaa zaala waquusan ka suulin munhallan bijircaa'ika alqatru. Walaa zaala hadda ilaadaas waa naahiyo, laakiinse bimacna ducaa uu ka wadaa. Marka laadii naahiyada maxay noqotay? Macna ducaa noqotay. Istifhaamkiina meesha uu ku jiraay shiikhu uu ka tegey. Wathaalithu maa yacmalu waa wixii sameynaya, waxay ka shaqeynaya bishardi an yataqadama calayhi maa almasdariya aldarfiya, wa huwa daama weeyaan, ka qowlihi tacaala: wa awsaanii alla awsaanii widada bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, ay muddata dawaamii, intaan ahay xaya mid nool. Marka maa masdariya weeyaan taasina. Wa sumiyad waxaa loogu bixiyey maa haadihi masdariyatan waxaa loogu bixiyey liannahaa tuqadaru bilmasdari. Masdar baa meesha lagu qadaraa, masdar baa lagu qadaraya, lagu qarinaya, wahuwa dawaam. Mudda maxaa dhahaysa marka? Muddata dawaami. Weyn ji'ta dawaami xagee kala timaad? Waa masdarka maa masdariya faa'iideynaysa. Kow, wadarfiya weeyaanoo wax guda dhacaya buu tilmaamaya, shay gudihii dhacaya waa waqti, liannaha tuqadaru bidarfi wa huwa almudda. Muddana way sheegaysaa oo waqti dhexdiisa. Eeg, laa usaaxibukum maa dumta maadaama Muxamedun sadiiqa, ay muddata dawaami Muxamedin sadiiqa. Yacni saaxiibtinimada goormay dhacaysaa? Goormay ma garanaysaa muddata dawaam? Horta darafki bahalkii isha magaciisa masdarkii wakaa, waqtigiina meeye? Muddata inaad tiraahday muddata ayadana waa waqtigii buu ku leeyahy.
Waaya, tawasud alkhabari bayna alismi waalficil, khabarku inuu kala dhex galo isimkii kaana iyo ficilkii kaana ahaa. Waayahay, waqad yatawasadu inuu kala dhex gala ayaa dhici karta alkhabaru khabarku naxwu falaysa sawaa'an caalimun wajahuul. Waa matnigii, soo maaha intaas? Yajuusu waxaa ku bannaan fii haadal baabi, baabkan xaa ku bannaan, an yatawasada inuu kala dhex galo alkhabarku bayna alismi waalficili baa ku bannaan tahay, kamaa yajuusu ku bannaan tahay bibaabilfaacili, baabkulfaacil. Mafcuulku sooma dhici jirin faacilka iyo ficilka dhexdooda, sidaas oo kale. Qaala Allahu tacaala: wa kaana xaqan, waxaa waajib ahaada, calaynaa korkayaga, nasrulmu'miniin baa waajib noqda wey inaan u gargaarno. Yaa isku waajibinay? Ilaahay cidna waajib kuma waajibine, isaga ayaa isku waajibinaya weeyaan, soo ma aha? Meeye khabarkii marka? Xaqan. Isimkiina meeye? Nasru. Akaana linnaasi cajaban, akaana ma waxaa ahaada linnaasi cajaban an awxaynaa, haa, inaan u waxyoonay darteed. Isimkii meeye? Yaa ma aha linnaasi khabar. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa waa laga soo saaraya, ay akaana cajaban waxyuna, saas wey. Markaa ma ku dhacay? Akaana cajaban, ma wax la yaabuu noqday waxyunaa wey, dadkii mala yaab bay ku noqotay. Markaa ma ku dhacay? An masderiya ku jidha meesha, miyaysan ahayn walaalayaalow? Yaah, antaa masderiyada ayaa shaqaynaysa weeyaan. Akaana linnaasi cajaban an awxayna, ka soco. Waa saas weeye. Wa qara'a Xamsa wa Xafs waxay akhriyeen laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Qiraa'adeena maxay tahay? Laysa albira miya mise laysa albiru? Yaa taayow taayow, tan aa dadku akhrisaan, laysal bira mise biru? Tan boga ka bilaabata, kordhiganta ma hubtaa? Okay, godaalna wuu jiraa, soo maa? Yaa laysal biru soma jiro? Adugu saaka lagu kala guraya. Hadda wuxuu yidhi kordhigii baan wadanaaye, laysal bira an tuwalluu binasbilbiri, soma jeedid in la kordhigo? Qiraa'adaas waxay tilmaamaysaa tawasudulkhabar bay tilmaamaysaa, oo mubtadihii meeya horta? Tawliyatukum, an tuwalluu baa habeenaysaa. Maxaa ka dhigaysaa? Tawliyatukum. Laysa albira haa an tuwalluu haa tawliyatukum wujuuhakum, marka inaad u jeedisaan, saasay noqonaysa. Waaya, haddii marka laakiinse laysa albiru ay tahay, tawasud khabar ma jiraa? Maya, biru waa isimkiiyo tawliyata baa dhahaysaa, marka ayadaa khabar ka dhigaysaa. Marka ma ku dhacay? Waaya, war meelaa socotaa gabdhow? Waaya. Wa qaala shaaciru wuxuu yidhaahday: salii in jahiltina sacanaa wa canhumu falaysa sawaa'an caalimun hee wajahuul. Alawaa runtiis. Gabaygan wuxuu tilmaamayaa laba nin baa isgalay baa layidhi. Nin yahuudiya gabayga tiriyo baa la yidhaahdayo, nin yahuudiya nin kalaa gabarh u tegayo, markaasay kii kale ka doorat. Kaasuu wuxuu leeyahay reedhe: in ida almar'u lam yudnis min allawmi cirduhu min allu'mi cirdahu fakullu ridaa'in yartadiihi jamiilu, wain huwa lam yaxmil cala annafsi daymaha falaysa ilaa xusni sabiilu. Wuxuu yidhahda dhegeysta, maxaana ku dhacay gabar yahay. Idaa maruu qofku lam yudnis hadduusan ku wasakhay min allu'mi bakhaylnimo darteed, dabeecad xumo darteed, cirdahu sharafkiisa, fa kullu ridaa'in yartadiihi mara kasta uu xidhaa, jamiilun waa qurux badanta. Mar hadduusan dhaqankiisu fiican yahay, marihii waxaa ma sheegayaan buu yidhi. Wain hadda uu yidhi huwa isagu lam yaxmil calaa nafsi daymaha, naftiisa hadduusan gardara iyo dulmi ku xambaarin, falaysa ilaa xusni thanaa'i sabiilu. Haa, wain huwa isagu dheh lam yaxmil calaa nafsi daymaha, hadduusan yani ka kor oga qaadin dulmigeeda iyo waxay dulminaysay gardarada kor oga qaadin, falaysa ilaa xusni thanaa'i sabiilu. Haddee faanka iyo in la ammaano meeluu ka soo gelaya male, yani hadduu dulmiga dhex fadhiyo, xagee ka soo gelaya ammaan? Markaas wuxuu yidhi saliya weydii dadka, saliya weydii in jahilta haddaan waxba aqoon, dadka haddaadan kala garanayn, in jahilta annaasa dadka weydii, canna aniga, canna xaggayga, wa canhumu kuwaa naga dooratay iyo aniga, dadka balnoo weydii, dadka noo dhexeenaya. Falaysa sawaan iskuma dhigmaan, ma sinna, caalimun Iyo wajahuulu, mid wax yaqaanoo dadka wax warsada iyo mid jahuula isma isku mid maaha. Marka muxuu ka daliishanayaa? Falaysa sawaa'an khabarkii meeye, sawaa'an mubtadihiina meeye, mubtada miyaan dhahaynaa? Ismi laysa meeye. Wa qaala shaaciru wuxuu yidhaahday, qaala aakhir: laa tiiba lilcayshi maa daamat munaaqasatan ladaatuha bidikaari lmowti waalharami. Laa tiiba lilcayshi maa daamat munaaqasatan ladaatuhu bidikaari lmowti waalharam. Laa tiiba wax wanaaga lilcayshi uma sugnaanin. Laa naafiya liljinsi tacmalu camala ina tansib alisma watarfacu khabara. Tiiba waa ismu laa mabniyu cala alfathi fii maxali lilcayshi uma sugnaanin. Maadaamat munaqasatan ladaatuhu khabarkii meeye. Maadaamat munaqasatan ladaatuhu, munaqasatan baa khabarkiiya, soo ma ahan? Mubtadihii ismkiina meeye? Ladaatuhu, soo ma jeedid? Maadaama intay tahay naftu noloshu munaqasatan mid ku dhimaysa, ladaatuhu macaaniyaalkeedu ay ku go'ayaan oo ku dhimayaan, bidikaari lmowt geeri in la xasuustayo, walharam gabow. Saa u fiican tahay nolosha sukaa taal oo jawigaagu u fiican yahay, maxaa xasuusanaysa hal mar? Geeri. Wixii baa kaa qasmaya buu leeyahay. Nolol wacan ma wajidhaba. Marka saa u fiicna mar haddaa gabow soo xasuustidba, wixii baa kaa kala dhacaya buu ku leeyahay. Waa runtiis. Waayahay. Wa can ibnu Durustuweyhi, ninkaa waxaa laga soo wariyey Durustuweyhi, hoos buu idinku qoray. Cabdullahi ibnu Jacfar baa layidhaha, caalim farisiyuu ahaa, baraca fi naxwi. Eeg, farisi buu ahaa, baraca fi naxwi, naxwuhu ku xeel dheeraada. Maxaa ka fahamta? Baasha lama kala xigode, yaa kaa xiga? Waa cidna. Wuxuu yidhi annahu waryasha annahu isagu manaca wuxuu diiday taqdiima khabari laysa, laysa khabarkeeda in lasoo hormariyo wuu diiday. Wa manaca ibnu Muctina wuxuu diiday fii alfiyati ku diiday taqdiima khabari daama, daama khabarkeeda in lasoo hormariyo. Waaye labaduba yaxay ka hor yimaadeen? Maxay ka hor yimaadeen? Tusaale hadda sheegnay dee, maadaamat munaqasatan ladaatu soo kama hor imaan, falaysa sawaa'an soo kama hor imaan. Wahumaa labada maxjuujaani waxa xujo looga dhigay bimaa dakarnaa min ashawaahid wagayri. Labada xujadaas hortaal weeye, kuwaa soo arkaan culimmadu. Nin gabayga carbeed waa daliil weeye, haa, daliilkii loo laabanayo weeyaan. Taqadumu lkhabari cala alismi walficli inuu ka hormaraba labadiiba. Hadda muxuu ka hormaraya markii hore? Isimkii keliya, soo maa? Lilkhabari halaau xaalaatin, xaalaat sida khabarku saddex xaalu leeyahay. Axadumaa ataakhiiru can alficli wa ismihi, waa sida caadiga in wahuwa alaslu, soo ma jirta? Qowlihi tacaala: wa kaana rabbuka qadiiran, sida caadiga. Athaani atawasut bayna alficli wa ismihi, inuu udhaxeeyo, ka qowlihi tacaala: wa kaana xaqan calayna, waqad taqadama sharxu dalika. Labadaas soo hormarina soo muusan ku dhihin waaya. Athaalithu altaqadumu cala alficli wasmihi, in kulli laga hormariyo, warkaba lagu horeysiiyo, ka qowlihi caaliman, caalim ayuu kaana zaydun zayd ahaa. Saas oo micnanaysa, caalim ayuu kaana zaydun zayd ahaa. Wadaliilu calaa daalika, arrinka inay bannaan tahay maxaa daliilkugu ah? Caddeyn baa laska rabaa. Qowluhu tacaala: ahaaulaa'i ma kuwan ayaa iyaakum idinka kaanuu ahaydeen yacbuduuna kuwa caabuday. Ahaaulaa'i ma kuwanbaa iyaakum idinku kaanuu aad ahaydeen yacbuduuna kuwa caabudahaya. Muxuu ka daliishaday talow? Fa iyaa horta iya kaanuu isimkii meeye? Mee ismii kaanuu? Waawga khabarkiina jumlada yacbuduuna maxaa hormaran markuu sheikhu sheegiye? Hadda maxaa daliilka loo keena horta? Khabarku inuu kaana macanta ka soo hormaro soo maahan? Meesha khabarkii yacbuduuna waaba ujeedaa, muxuu waxaa hormaraa sheegaysaan? Haye, rogroga nusikin baan siinaya. Haye, ishtiqaal. Haye, haye, keena, soo tuura, soo tuura. Kitaabka hoosa fiirinina, maskaxda ka shaqaysiiya. Iyaakum maxay isku yihiin? Yacbuduun maxay u tahay? Kadib xaga ka soo qabta. Haye, maskaxda ha shaqayso. Yaa yacbuduuna mafcuul u tahay, garanay. Haye, saa haye. Waxaa arnaa anaga khabar intuu hore u soo kacay Su-aasha waxaa weeye, tusaalahan maxaa loo keenay? Khabar kaana iyo ismkeeda ka hormaray, soo maahan? Meesha khabarkii yacbuduuna gadaal buu wayaalay, waxa hormaray muxuu yahay? Iyaakum aan khabarna ahayn baa hormartay. Kow, labada la isku daray. Haye, waa fikrad fiican. Haye, mafcuul yaa mafcuul tahay. Haye, hadday tahayna, haye, waa noqota. Haye, saa noqotay. Haye, haye, ya, haye, kitaabkaa noo sheegaya, fiiriya halkaa. Wuxuu ku yidhi sababt fa iyaakum horta mafcuulun liyacbuduuna weye, soo maa? Waqad taqadama calaa kaana. Mafcuulkii yacbuduuna ayuu ka hormaray, kaana ayuu ka hormaray. Wa taqadumu lmacmuuli, mid lagu camalfalay inuu hormaraahi, yu'dinu wuxuu ogeysiis u yahay bijawaasi taqadumi alcaamili, kii ku camalfalay inuu hormari karo. Awalan horta iyaakum yaa mafcuulu ta? Iyaakum damiirun munfasil mabniyun calaa sukuunin fii maxalli nasbi mafcuulun. Yaa macmuul u tahay? Yaa ku shaqa galay? Yacbuduuna, soomaa? Wuxuu ku leeyahay maadaama yacbuduuna kii ee ku shaqa, yacbuduuna waa caamil, iyaakuna waa macmuul, soo maahan? Maadaama yacbuduuna kee ku shaqa gashay oo iyaakum ah uu awood u yeeshay inuu kaana ka sii hormaro, asagoo macmuul lagu shaqagalay, de maxaa u diidaya kii ku shaqagalay inuu ka hormari karo? Xaggaasuu ka daliishanaya. Warkaa ma ku dhaca? Warkaa ma fahamti? Baabul awlaa buu ka daliishanayaa. Marba haddii macmuulkii maskiinka ah uu kaano awood yeesho inuu ka hormaro, min baabul awlaa maxaa ah caamilkii macmuulkaa iska lahaana inuu ka hormari karo. Warkaa ma ku dhacay? Waay, intaasuu ka daliishaday sheikhu raximahu allahu tacaala. Wayamtanicu waxaa diidmay, wayamtanicu daalika, sug marka, mancu taqadumi khabari cala alismi waalficli. Hadda muxuu sheegaya? Khabarku inuu ka hormaro isimka iyo ficilka, soo ma ahayn? Meelaa la diiday baa layihi. Marka meelaa la diiday ku sheegaya. Wayamtanicu daalika, arrinkaa wuxuu ku diidma noqonayaa fii khabari laysa yadaama. Laysa yadaama khabarkooda isimka waa laga soo hormarin karaa, haddaan soo dhiganay, laakiinse laysa lagama sii hormarin karo. Warkama ku dhacay? Tusaale, liannaka adigu idaa qulta hadaad tiraahdo laa usaaxibuka, war kula saaxiibi mayo, maadaama zaydun sadiiqaka, maadaama saaxiibkaa yahay. Yaa sa haddaad tiraahdo, dee soo ma jeedid, way saxan tahay, soo maa? Khabarkii mee? Mees khabarkii sadiiqa, soo maahan? Uma kadibna qadamta, aad hormariso khabarkii calaa maadaama ka hormariso, xaggaa maxaa ka soo baxaya? Lazima oo aad tiraahdo tusaalahaan, haye, laa usaaxibuka, haye, sadiiqaka maadaama zaydun, saasaad tiraahdo, lazima waxaa ka dhalanaya min dalika taqdiimu macmuuli silati cala almawsuuli, siladii kay ku camalfashay in uu ka hormaray mawsuulkii. Eeg, mawsuulka labaa loo qaybiyaa: mawsuul isim ah iyo mawsuul xaraf ah. Waa fahamta soomaan? Mawsuul ism, mawsuul alismi iyo mawsuul xarf baa la yidhahdaa. Maadan masderiyada, kuwa waxyaabaha masderka oo dhan mawsuul xarfi baa loo yaqaanaa. Waa fahamteen soomaa? Marka wuxuu leeyahay maadan oo mawsuul xarfiya oo masderna ahayd ayaa siladeediiyo daama ah, looma sheego sila u tahay lama dhaho, laakiinse maskax ahaan bay ugu tahay. Siladeediiyo daama ah macmuulkii ee ku camalfashay oo sadiiq ah, silama socotid, yaa ayaa arrinkaas ayaa diidaya. Muxuu ku yidhi markaas? Intaas uu kaa qabto. Marka wuxuu leeyahay waxaa ka dhalanaya taqdiimna sadiiqna hormarino taqdiimu macmuuli silati cala almawsuuli, mawsuulkii maadii mawsuul xarfiga loo yaqaanay yaa siladeediiyo daama sila ahaan u joogta kee ku camalfashay oo sadiiqa, soo garamaysaan, ayaa maxaa meesha ka dhalanaya? Inuu ka hormaro isimkii mawsuul xarfigii. Arrinkaasna wuxuu yidhaahday ma soconayso. Maxaa yeelay lianna maa maadu mawsuulun xarfiyun weeyaano yuqadaru bilmasdari kamaa qadamnaa. Haddaba taan kula waxyaabaha masdarka loo qadaro, maada iyo anta iyo waxa lowda iyo mawsuul xarfi baa loo yaqaanaa. Warka waa ku dhacay, soo maa?
Insha Allah soo baara, idinkaa la idin diraya mawsuul xarfi tacriifkiisa, qeexitaankiisa, inta xaraf uu yahay ma badna, shaqada qabsada. Sooma soo baari kartaan? Soo ku jabaysaan? Yaa soo baara, ku jabi maysaana, soo baara. Haye, marka wuxuu mawsuul xarfigii mawsuul iyo sila sooma lahayn, siladiisii kee ku camalfalaysay ayaa wuxuu ka hormaray maadii laftigeedii, arrinkaana ma soconaysa buu yidhi. Wa in qadamtahu calaa daama duuna maa. Haye, haddii ma garanaysaa waa yahay, haddii aad ka hormariso sadiiqii daamaa ka hormarisa duuna maa, maase kamaadan hormarin. Haye, tusaale maxaa tidhi? Waxaad tidhi day, waxaad tidhi laa usaaxibuka maa sadiiqaka daama zaydun. Warka ma ku dhacay? Maa sadiiqaka daama zaydun. Maadii way horaysaa, laakiinse hee shardigii maa ahaa oo daama ay kuba shaqaynaysay wuu horeeyaa, laakiinse daamadii iyo maadii udhexeeya sadiiqii khabara soo maahan. Arrinka tirada maxaa dhacaya iyadana? Lazima min daalika, waxaa halkaa ka dhalanaya alfaslu bayna almawsuuli alxarfi wa silati, inay kala geysay mawsuulkii xarafka ahaa iyo siladiis iyo daama inay kala durjisay. Wadalika laa yajuus. Warkaa ma ku dhacay? Taas wataa. Laa yuqaalu, markaa lama dhaho cajibtu waxaan la yaaba mimaa zaydan tasxabu, oo maxaa la rabay? Wainamaa yajuusu daalika. Haa, maadan xarfiyadaa buu ku yidhi, daama xaggaaba iska dhigba, maa xarfiya sooma garanaysa? Yah, maada xarfiyadaahi farqiga u dhaxeeya maada mawsuulada ah, maa ism mawsuul ma jirto, iyo maada xarfiyada, wuxuu ku leeyahay maada ism mawsuuladaahi hadduu eebba kuuron yahay silada iyo macmuulka inay kala hormaraan mushkila ma leh. Maadii marka la sheego siladeedii iyo macmuulkeedii in ay kala hormari karaan mushkila ma leh. Laakiinse tan fiiri, wuxuu ku yidhi cajibtu waxaan la yaaba mimaa kii zaydan tasxabu. Maadaasi waa maa xarfiya soo maa? Sida caadiga maxaa la rabay? Tasxabu inay ku xigto maa, zeedna inay gadaal xigto soo maa? Oo zeed yaa ku camalfala? Zeed yay mafcuul u tahay? Tasxabu mafcuul u tahay. Marka zeed waxay kala dhex gashay maa xarfiya iyo tasxabu soo maa? Arrinkaa laa yuqaalu, yani carabtu saa maba isticmaasho wey macnuhu. Haddaan saa loo isticmaalna lamaba ciraababa, waxaysan carab isticmaal waxaan jirin wey, saa u fahan. Laa yuqaalu lama dhaho, ay laa yucrab wey, lamaba ciraababa, lagumana dhawaaqo. Wainamaa yajuus laakiin waxaa banaan, wainamaa in kale maaha yajuus way ku bannaan tahay. Maxaa ku bannaan? Taqdiimu macmuuli lkhabar dee, taqdiimu macmuuli lmawsuul, taqdiimu macmuuli sila, siladan meesha taalkay ku camalfashay inuu ka hormaro siladii laftigeedii way ku bannaan tahay. Xaggee maxay ku bannaan tahay? Fi lmawsuul lismi oo ah hayra alalifi wallaam, wixii al ka soo har. Taquulu jaaanii waxaa ii yimi alladii kii zaydan daraba. Asalku maxaa weeye? Alladii zayd yaa ku camalfalay? Daraba waa macmuulu sila soo maa? Way bannaan tahay, laakiinse maada xarfiyada kuma bannaana. Marka soo uruuri siladii mawsuulkii labaa loo qeyb, mawsuul xarfi iyo mawsuul ismi. Mawsuul ismi siladu kee ku camal fashay waa laga soo hormarin karaa ilaa mawsuulkii al ahaa mooyaane. Warkama ku dhacay? Ama mawsuul xarfi aslan lagama soo hormarin karo. Mawsuul xarfi waa inuu ficilka ku xigaa, siladu waa inuu ku xigtaa, macmuulka waa inuu kusii xigaa. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Walaa yajuus ma bana fi naxwi jaaa daaribu, kiibaa garaacayaa yimaada zaydan garaacayay. Maxaan ku bannaanayn? An tuqadima zaydan calaa daarib, inaad tirahdo jaaa alzayda daariba, inaad tirahdo ma bannaana. Maxaa al buu ka soo reeba hadda. Soo ururay marka mawsuulka intee loo qeybiyey? Xarfi iyo ismiga. Maxaa ku bannaan? Siladu macmuulkay ku shaqaynaysa, yani mafcuulkeeda oo kale in hee ka hormaro, ilaa mooyaane ashii silada ahayd mooyaane. Ama mawsuul xarfiga aslan kama. Wa amaa imtinaacu daalika fii khabari laysa, maxaa loogu diiday? Maadaama garanaya, fa huwa ikhtiyaaru kuufiyiin, in khabarka layse loo diido inuu ma garanaysaa ii sheeg khabarkii inuu ka hormaro in loo diidaa ikhtiyaaru kuufiyiin iyo walmubarid weeyaan, Ibnu Siraaj raggaasaa doortay, wahuwa saxiix, waana sida saxda ah.
Liannahu lam yusmac, lamama maqalba. Milu adoo in la dhahoo kale daahiban lastu, weligeedba lama maqal buu yidhi. Carabiga kuma jidhaba. Maxaa la maqlay? Lastu daahiban baa la maqlay. In khabarkii layse laga soo hormaryaay lamama maqalba. Waliannaha ficlun jaamid weeyaan. Kow horta laba daliil buu keenaa. Kow, lam yusmac, horta lama maqal, waa daliil. Daliilka labaad muxuu yahay? Laysa waa ficil jaamida, fa ashbahat casaa, iya u ekaatay casaa, wa khabaruhaana laa yataqadamu biitifaaqin. Casaa, casaana waa gaari doonaa. Casaana khabarkeedu hee laa yataqadamu biitifaaq, maba hormari karaba, sida waana isku waafaqay. Casaa, casaa iyo kaadaya karubay way soo socdaan, waa fahamteen soo maahan? Khabaru casaa waaba itifaaq inuusan hormarin. Walaysana ashbahat casaa, maxaa ka dhasha xaggaa? Inaan ayadan ahayn aan la hormarin karin. Markaa sooma hey, waxbaasa isku daba xiran. Wadahaba Alfarisiyu Ibnu Jinni, waxay ku tageen ila aljawaas, inay bannaan tahay in la dhihi karo laysa hee daahiban last, mustadiliina, ayagoo daliishaday biqowlihi tacaala: alaa hooy, yowma yaatiihim, markuu yimaado, laysa masruufan canhum. Waa cadaabkii mogta watay gaaladu yirahdeen cadaabka noo keen, manoo keena cadaabka. Cadaabka sheegaysaan waa meeya? Hallaa ma garanaysaa? Ii sheeg. In kaana hada famtir cayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bacd soomausan dhihin. Alaa hooy, yowma yaatiihim, maalin kuu u imaanayaa, yaa laysa ma ahan masruufa mid laga leexin doono canhum xaggooda, yowma yaatiihim, markuu imaanaya. De sida aayadda macnaheeda carabi hadda macna waxa weeye: alaa hooy, yaa laysa masruufan canhum yowma yaatiihim, laysa ma ahaanayo cadaabku masruufan canhum mid laga leexinayo goorma? Yowma yaatiihim, markuu imaanayo. Yowma yaatiihim marka yaa ku tacalluqday? Yaa ku tacalluqday? Laa, maxaa kugu dhacay? Khabaru laysa ku tacalluqaysa masruuf ah, khabarku tacalluq buu yeeshaa. Waa fahamteen soo maahan? Alaa hooy, laysa ma ahan masruufa mid laga leexinaya canhum xaggooda yowma maalin mid laga leexinaya ma aha. Dee eeg, yowma maalin mid laga leexinaya, laga leexin xagee keenta? Laga leexinaya xagee ku taallaa? Waa masruufan dee. Haa, marka waxay leeyihiin daliilkan yaa ii sheegaysay u daliishanayaan. Haye, saanoo kale daliil aan soo dhaafna. Haa, masruufan baa mucalliqe kee ku tacalluqday baa wuxuu ka hormaray laysa. Maadaama mutacalliqu masruufu laysa ka hormaray, fajaasa masruufna in laga hormarin kara le, saasa u daliishanayaan. Ma fahamte? Warkaa ma ku dhacay? Bal faahfaahinta dhegeyso. Wadalika lianna yowm mutacalliqun, waxay ku xiriirtay masruufan. Warkaa ma ku dhacay? Waqad taqadama calaa laysa, yowmna yee ka hormartay? Laysa. Wa taqadumu lmacmuuli, macmuul inuu ka hormarana, yuudinu, waxay ogeysiinaysaa qaacidadin haddaan idinkugu wadna bay yidhaahdeen culumo, qaacidadin haddaan ku soconno, taqadumulmacluumi yuudinu bitaqadumi alcaamili. Waxaa la yidhi warkiinaas war soconaya maa, jawaabta qabsada. Waljawaabu, warkaa war soconaya maahee, annahum nuxaadu iyo culimmadii carbeed tawasacuu, way ku banneeyeen, fi duruufi maa laa yatawasacuu fii hayriha. Sideedaba duruufta waxay ku banneeyeen waxaan keyrkood loo ogolayn. Annagu markaan daliilkan oo kale daliishanaynay mafcuul caadiyaanu haysanay oo ah sheikh, muxuu ahaa mafcuulka haysana? Calow iyaakum baa haysanay bay yidhahdeen. Idinkuna hadda yooma daraf baa haystaan. Darafka iyo jaari majruurahana hee yutawasacu maa laa yutawasacu fii hayri. Meel waxyaabo eeg, darafka iyo jamruurku meelaha ay galaan inta badan kuwa waxyaabaha kale looma ogolaado inay galaan. Isimka caadigaa iyo mafcuulka caadigaa iyo meelo aan loo ogolayn ayaa jaari majruurka iyo darafka iyo loo ogolaadaa. Tanna meelihii bay ka mid tahay shiikh. Marka daliil idin noqon mayso warkaas. Warkaa ku dhacay soomaa yaa hay. Wa nuqila can Sibawey, waxaa laga soo raray alqawlu biljawaas, warkaas inuu bannaan yahay, walqawlu bilmanci, iyo inuu diidmo yahay, labadaa laga soo raray. Hay, muraadifaatu saara, saara kuwa la macnaha ah. Mataa goormay kaanay waa lee shaqaynayaan? Markay saara macnaheedii wataan. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Saa oo la soco. Yajuusu fi kaana waxaa ku banaanaya, wa amsa waxaa ku banaanaya, wa asbaxa waxaa ku banaanaya, wa adxa waxaa ku banaanaya, wa ku banaan an tustacmal, in loo isticmaalo bimacnaa saara, saara macnaheedu. Ma macnaa saara? Oo saara macnaheedu muxuu yaalayaalow?
Saara macnaheeda idiin sheegaya. Saara macnaheed waxaa weeye, hoos idinku qoraya malinayaa, idinku qorayaa. Saara macnaheed waxaa weeye taxawulu lmawsuufi can sifatihi alatii kaana calayha ila sifati alatii yadullu calayha khabaruhaa. Hooska eega, ma qoraya? Yaa midin qoraya? Maxaa weeye saara? Macnaha saara muxuu yahay? Waa taxawulu lmawsuufi, kan la tilmaamayo inuu ka soo wareego, can sifatihi alatii kaana calayha, sifadu uu ku sugnaa markii hore, yuuna u wareegayaa ila asifati alatii yadullu calayha khabaruhaa, khabarku sifadu tusinayo. Tusaale, meeday waay. Saara alleylu baaridan, habeenku wuxuu noqday baarid. Daminis lam yakun baaridan, marka hore baarid ma ahayn. Fa asbaxa baaridan, fa saara baarid, markaasuu baarid, yani xaaladiis horuu ka soo tegayo, khabarku xaaladda uu sheegaya ayuu. Fa kaanat habaa'an bay noqotay. Lam takun habaa'an markii hore, markaasay saarat habaa'an. Marka ahaaday macnaha ah saaraa laga keenaya, macnaha waa inay wataan wey macnuhu. Marka waa ku dhacay soo maa? Yah, waaye. Waaye, fa kaanat habaa'an. Waaye, ka qowlihi tacaala: wabusat iljibaalu basan. Wabusat waa la burburiyey, wabusat wafutitat wey macnuhu, waa la burburiyey aljibaalu basan burburin. Fa kaanad markaas waxay noqotay habaa'an, boor munbathan la firdhiyey bay noqotay, boor la firdhiyey ayay noqotay. Lam takun markii hore habaa'an dee, marka hore habaa bay ahayd, fa saarat habaa'an. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Waaya. Laakiinse macnaha saara haddaysan wadan, yaa kaana shaqayn mayso. Haddaan dhaho dhalla rakhaa'un, barwaaqaa joogta noqotay. Dhalla ay daama wastamara way macnaheedu. Dhalla rakhaa'un, waxaa joogta noqday hee, barwaaqaa joogta. Haddaa saa dhaho, yaa macnaha daamaa idin macnaha ma garanaysaa? Laysa kaana iisha magacood nawaasikh macnahooda markii saara noqonayn baa idiin sheegaya. Bal fiiriya halkaa. Waaya, waxaa dhahaysaa kaana macaani bay leeyihiin markaysan hee aysan shaqaynayn, soo maa? Waaya, kaana markaysan shaqaynayn waxay la macno tahay xadatha iyo xasala. Kaana almadaru ay xadatha almadaru ama xasala almadaru. Markay kaana, xasala iyo xadatha la mid tahay hee, taam baa loo yaqaan, ama shaqaynayso. Waaya, amsaana waa la mid. Amsaa hadday tahay galab baa la gelaya, addukhuulu fi lmasaa waa taam. Waa fahamta soomaa? Fa subxaana allaahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Waaya, aan wadno hal mar. Wadalla yajuusu fi kaana waamsa waasbaxa waadxaa wadalla an tustacmal bimacnaa saarka qowlihi tacaala: busat iljibaalu fakanat habaa'an munbad wakuntum aswaajan halaata ka soco. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Faasbaxtum waxaad ay sirtum waxaad ahaateen. Dalla wuxuu ahaaday wajhuhu muswadan buu ahaaday, soo ma jeedid? Dalla wajhuhu muswadan yaa icraabaya? Su'aal icraabteeda. Wa amsad khalaa'an wa amsa ahluha axtamaluu akhnaa calayha aladii akhnaa calaa lubati. Saas soo maa? Akhnaa midin qorayaa? Magaca idin qorayaa? Yah, akhnaa min qorayaa? Waaya, waa lagu yaqaanaa akhnaa hadduu qorayo. Amsad khalaa'an wa amsaa ahluha axtamaluu akhnaa calayha aladii akhnaa calaa lubadi. Wuxuu yidhi amsad micnee waxay ahaatay, ay saarad bay la macnatay. Amsad waxay ahaatay, khalaa'an bay ahaatay. Kow, wa amsaa waxayna noqdeen ahluhaa ahelkooduna waxay noqdeen Ixtamaluu kuwa guuray, ay irtaxaluu, kuwa guuray bay noqdeen. Akhnaa waxaa halaagay calayhaa korkeeda waxaa halaagay alladii kiibaa halaagay, akhnaa halaagay calaa lubad. Waaya, lubad waa ma garanaysa ismu qabiilatin waay, qabiilada kii halaagay baa hee halaagay baa la yiri. Marka waa ku dhacay soomaa. Marka maxaa ka daliishanayaa? Amsad khalaa'an ay asbax ay saarat khalaa'an. Adxaa yumaziqu ahwaabii wayadribunii bacda shaybii yabqii cindiya aladaba. Wuxuu yidhi reeree dhegeysa, adxaa wuxuu ahaaday ay saara wey, yumaziqu inuu jeexjeexaya ahwaabii maryahayga oo yadribuni garaacayo, abacda shaybii ma weynayntaydan kadib ayuu yabqii wuxuu doonayaa cinta agta aladaba inaan adab yeesho. Yacni nin weyn inuu adaab yeeshay inteebay qiyaas intee ma badna soo maa. Yacni hadda aan da' noqday buu rabaa inuu aadaab ii yeelo buu ku leeyahy. Amsa adxaa wuxuu ahaaday yumasiqu mid jeexjeexaya hee waaya. Marka macnuhu waxa weeye ninkani wuxuu bilaabay ama ahaaday xaalkiisu wuxuu noqday inuu igu xadgudbayo oo dharka iga jeexjeexayo oo i garaacayo. Macata haddaan weynaaday waan inaa aadaab yeesho iyo ma garanaysaa yaa alqudra cala ata'diib mactaa aan awoodi karin miyuu u garaacayaa wey. Marka muxuu ka daliishanayaa? Adxaa yumaziqu ahwaabi, soo ma jeedid yaa waay. Maxaa waqti ka dhiman? Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi.